Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowlad xidhiir la leh Somaliland oo naxariis u muujisay kabtan u dhashay Shiinaha, dalka Costa Rica ee ku yaala qaaradda Ameerika oo weerar lagu qaaday, dowladda Ruushka oo fariin u dirtay dalka UK. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Maxkamadda sare ee Taiwan ayaa hoos u dhigtay xukun xabsi ah oo ay maxkamadda hoose ee dalkaasi ku xukuntay kabtan u dhashay Shiinaha, kaas oo u shaqaynayay markab kalluumaysi oo Taiwan leedahay. Xukunka maxkamadda hoose ku riday kabtankaasi ayaa ahaa 26 sanno, waxayna maxkamadda sare ka dhigtay 13 sanno. Wang Vingu ayaa la xidhay 22-kii bishii Ogost 2020 kadib markab uu madax u ahaa oo lagu magacaabo Indian Star, islamarkaana uu ka babanayay calanka Seychelles, uu ku soo xidhay dekadda Kaohsiung, isagoo lagu eedeeyey inuu amray dilka afar burcadbadeed ah oo badda lagu dilay 2012-kii. Waxaa lagu soo oogay dacwadda Oktoobar 2020, waxaana lagu eedeeyey dil iyo ku-xadgudub xeerka xakamaynta hubka, rasaasta iyo mindida. Taiwan ayaa ka mid ah dalalka xidhiirka diblomaasiyadeed ee wanaagsan la leh Somaliland. Dalka Costa Rica ayaa labadii bilood ee ugu dambeeyey wuxuu la daaladhacayaa weeraro dhinaca internetka ah, kaas oo kooxo weerar geysanaya ay la wareegeen baraha internetka ee qaar ka mid ah xafiisyada dowladda iyo welibana xarumo gaar loo leeyahay, kuwaas oo bixin jiray adeegyo kala duwan oo bulshadu u baahan tahay. Weerarada dhinaca internetka ayaa sababay in dowladdu ay bixin kari weydo mushaaharaadkii macalimiinta, waxay curyaamiyeen nidaamka cashuuraha, halka saraakiisha caafimaadkuna ay awoodi waayeen inay helaan diiwaanada caafimaadka ee bukaanada oo ay ku jiraan dadka qaba xanuunka COVID-19. Madaxweynaha dalka Costa Rica ayaa ku dhawaaqay in dagaalka dhinaca internetka ee lagu jabsanaya aaladaha isgaadhsiinta ee dalkaasi inay halis geliyeen geedi socodka dalka, kooxaha ajanabiga ah ee weeraradan ka dambeeya ay doonayaan inay afgambiyaan dowladda dalkaasi ka dhisan. Weerarada madax furashada ah ee lagu qaaday dalka Costa Rica ayaa guud ahaan khalkhal geliyey nolol maalmeedka dalkan ku yaala bartamaha Ameerika. Weeraradan ayaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyaan kooxo maafiya ah oo fadhigoodu yahay dalka Ruushka, waxaana kooxahani ay bartilmaameedsanayaan wadamada aanay horumarsanayn difaaca ay kaga hortegi karaan weerarada dhinaca internetka. Dalka Costa Rica oo saaxiib dhow la ah Maraykanka ayaa filaya in Maraykanku uu ka gacan siin doono sidii looga hortegi lahaa weeraro sidan oo kale ah oo uga yimaada kooxaha budhcadda ee fadhigoodu yahay dalka Raashiya. Maraykanka laftigiisa ayaa la kulma weeraro joogto ah oo uga yimaada kooxaha budhcadda ah ee internetka ka dhisan, waxaana sanadkii hore ay weeraro madax furasho ah ku qaadeen dhuumaha shidaalka qaada ee ku yaala xeebaha bari ee dalka Maraykanka, iyagoo sidoo kale ku khasbaya inay shaqada hakiso warshadda ugu weyn dunida ee hilibka soo saarta. Ku dhowaad 4 bilood ayaa ka soo wareegay markii uu bilowday dagaalka Ruushku ku qaaday Ukraine. Kumanaan qof oo rayid ah ayaa ku dhintay dagaalkan, magaalooyin badan ayaana ku burburay, halka ay malaayiin barakaceen. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa waraysigu Khamiistii BBC da uu siiyey ku sheegay in xaaladdu aysan ahayn sida ay u muuqato. Mar kale ayuu yidhi: "Annagu weerar kuma aanaan qaadin Ukraine, waxaan ku dhawaaqnay howlgal militari oo khaas ah, sababtoo ah ma jirin waddo kale oo noo furnayd oo aan reer galbeedka uga dhaadhicino in tallaabada Ukraine looga riixayo NATO." Sergey Lavrov ayaa 18-kii sane ee lasoo dhaafay Ruushka ku matalayay shirarka caalamiga ah iyo arrimaha diblomaasiyadda, balse wadamada reer galbeedka ayaa cunaqabateyn ku soo rogay wasiirkan iyo gabadhiisa kadib markii uu dagaalka Ukraine qarxay. Maraykanka ayaa Lavrov si gaar ah ugu eedeeyey in uu mas-uul ka yahay dagaalka Ukraine, maadaama uu xubin ka yahay golaha amniga ee Ruushka. Waxay sidoo kale ku dhaliileen inuu u jeediyo hadallo been abuur ah oo ku aadan xaaladda Ukraine iyo marka wax laga weydiiyo weerarka. Waraysiga uu siiyey BBC da ayaa Sergey Lavrov lagu weydiiyey arrimaha ku saabsan xidhiidhka Britain iyo Ruushka, waxaanu ku sheegay: "Waxaan ku sheegaynaa in Ruushka uu Britain geliyey liiska wadamada aysan saaxiibtinimada kala dhexaynin," ayuu yidhi. Lavrov ayaa sii watay hadalkiisa: "Uma malaynayo in wax badan hadda la qaban karo." Ra-iisul wasaare Boris Johnson iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Liz Truss ayaa si cad u sheegay inay khasab ku tahay sidii ay uga adkaan lahaayeen Ruushka, kadibna jilbaha dhulka ugu dhigi lahaayeen. Bal hadda eeg.
Bal hadda eeg, na tusa inaad sidaas samayseen. Intii uu waraysigu socday, waxaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Moscow la weydiiyey su-aal ku saabsaneyd dilkii laba muwaadin oo reer Britain ah oo lasoo tabiyey inay dileen goonigoosad raadiska Ruushka taageersan ee Ukraine. "Waxba igama gelin waxa ay ku fikirayaan reer galbeedku. Waxaan ogahay oo keliya in shuruucda caalamiga ah ay dhigayaan in kooxaha calooshoodu shaqaystayaasha aan loo aqoonsanayn ciidan qaran." Kadib Lavrov waxa uu cambaareeyey warbaahinta BBC da uu ku dhaliilay inaysan runta ka sheegin waxa dhacaya markii ay ciidamada Ukraine 8 sanno duqeynayeen carruurta ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxaha gooni raadiska ah ee bariga Ukraine. Ruushka ayaa Ukraine ku eedeynaya in ay ku kacday xadgudubyo ka dhan ah bini'aadanimada. Hase yeeshee, sida laga soo xigtay saraakiisha maamulka iskood madax bannaanida ugu dhawaaq taageerada ka haysta Ruushka, ayaa sheegay in sanadkii 2001-dii sideed rayid ah lagu dilay deegaanada ay joogaan kooxaha fallaagada, halkii sanadkii 2020-kii lagu dilay toddoba. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentaynu warkan warka iga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.